Sacaadatu wasiir, anigoo ku hadlaaya afkii maamulka degmada iyo golaha deegaankaba, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa ku leenahay ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay, gobol runtii qiimo badan aad ku leedahay. Waxaan u malaynayaa gobolladii Somaliland aad soo maraysay intaas in leegoo ku soo dhowaysa maad arag.
Halkan maanta reer Burco isku duuban, gobolka Togdheer oo dhan ayaa waxay ku soo dhoweeyeen wasiirkayagii. Annaku waxaan ogaanay shalay gelinkii dambe in wasiirka reer Burco u diyaargaroobayaan soo dhoweynayaan. Meelaha qaarkood shaqaalaha ayagu tirada leekaayeen waa arkayaan, ma ahayn shaqaale iyo wasaaradda abaabushay. Dadka Burco oo jecel oo wasiirka soo dhoweynaya ayaa sidaa wanaagsan oo gobonimada ku jirto ee reer Burco lagu yaqaano ku soo dhoweeyey wasiirka horumarinta biyaha, iyagoo hor uu hogaaminayo barasaabka iyo maayir ku-xigeenka gobolka iyo degmadaba. Waxaan ugu mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee wasiirkayaga aanu isku shaqada nahay ee aanu shaqaalaha u nahay ee u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay wasiirku in badanna xadhikajar iyo mashaariic wuu sidaa, wixii Burco sidan waa ka guddoomaynaa.
Ilaa saaka, wasiir, odayaashaasi waxay u taagnaayeen soo dhoweyntaada iyo waxaa gobolka laga qabtay, khaasatan biyaha iyo waxa badan ee aanu u baahnay in laga qabto. Maadaama aad noo joogayso 7 cisho nala joogayso, odayaasha waxaan ugu bushaaraynayaa hadal weynu ka bogan, dhammaanteen waynu wada hadli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo sulaanta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha lagu soo dhoweeyey gobolkii Togdheer, iyadoo aan cidi abaabulin oo dadka reer Togdheer iyagu isgarteen in wasaaradda horumarinta biyuhu ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee gobolka ka shaqeeya, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda biyaha gaadhsiiya. Soo dhoweyntaasi waxay daaran tahay Burco way hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa baahiyaha biyaha. Baahiyaha biyaha wixii laga qabtay, wixii ka dhimana insha Allah waa laga qabanayaa. Mashaariicii ugu waaweyneed baa ka socota. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobol laga shaqeeyey biyihii, waxna u dhaman yihiin. Wixii dhammaadayna inaad xadhigga nooga jarto, wixii socdana aad nala soo kormeerto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha gobolka Togdheer aan u kala harin soo dhoweynta wasiirka. Wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka reer Burco ee hal magaalada bannaankeeda igaga hor yimi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. 7 cashaan insha Allahu tacaala oo safar shaqaa baan ku joogaynaa gobolka Togdheer. Wixii mashaariic hore dhammaatayna xadhiggaanu ka jaraynaa, waa la wareegaynaa, waxna waa dhagax dhigaynaa oo waa wadnaa, waxa dhimanna waa ballan qaadaynaa, waa doonaynaa, Ilaahay baanu la kaashanaynaa iyo dowladda aanu ka tirsannahay. Tabashada ay Burco qabtana waxaan ballan qaadayaa inaan miiska madaxweynaha horgeyn doono oo wixii allaale iyo wixii laga qaban karo insha Allahu tacaala laga qaban doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Tabashooyinkii Burco ka jiray ee wasaaraddeeda ku saabsanaana dib baanu eegi doonaa, waana mahadsantihiin.